Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan ee waqti xaadirkan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn beesha iskale kursigii uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo si cad u sheegtay inaysan Jawaari u doonaynin kursigaas, maadaama bay yidhaahdeen uu noqday howlgab cimrigiisina tegay. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa xildhibaan aqoon-yahan ah, da'yar oo dalka iyo dadka wax u tari kara. Waxaan eegi doonaa Jawaari maxaa la gudboon, maxaase habboon inuu sameeyo mar haddii uu ninkani da' noqday, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey xataa ku dhex milnaa waxyaabo aan shakhsiyaddiisa iyo sidoo kale mas-uuliyaddiisa u wanaagsaneen, sida in uu qayb ka noqday burburinta qaranka Soomaaliyeed lana saaxiibay kooxda dabadhilifka ee degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah, mala socotaa muwaadin, qaar ka mid a ragga sheegtay siyaasiyiinta mucaaradka in ay markaasi xanuunsanayaan oo ay niyadjab weyn kala kulmeen doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka oo loogaga guulaystay sida iman ka muuqata, iyadoo ay mar kale xaqiiqsadeen in talada dalka uu dib ugu soo laba doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fashilka siyaasadeed ee kooxdan halka uu marayo, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lacagtii ugu horeysay khasnada dowladda ka bixisay si loo caabiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, inkastoo meelaha qaar roobab ka bilowdeen, balse weli xaaladda gobollada qaar aad ayaa looga soo deerinayaa oo weli roobkama uusan gaarin goobaha ay dhibaatooyinka ugu weyn ka taagan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa oo aad ku daawa doontaan warkeenna. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad ku daawa doontaan wararka Shacabka TV intaan ku guda jirno waxaa ugu waaweyn WHO, hay-adda caafimaadka dunida, oo ku dhawaaqday cudur ka halis badan coronavirus inuu ka dilaacay dalal ka mid a Africa. Britainna waxay leedahay wadamada uu cudurkaasi ka dilaacay ee Afrikaanka waa inaysan muwaadiniintooda dalkeena usoo safrin. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan idu leenahay daawadayaal. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan inta aynu warka iyaga ku guda jirno. Sidaad la socotaan ee daawadayaal, Soomaaliya waa ay kasoo daashay dhibaatooyin dib u dhac iyo colaada intuba, hase ahaatee rag siyaasiyiin sheegta oo loogaga adkaaday saaxadda siyaasadda Soomaaliya ee awoodna aan u helin inay markaasi tartan siyaasadeed oo sax ay la galaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raba in ay dalka carqaladeeyaan dan siyaasadeed iyagu u gaaraa aawadeed. Maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo mararka qaar lagu qaldo qabyaaladda iyo danta kooxaha gaarka ay wataan iyo midda shisheeye? Waa qodobka iyaga ee dooda ee mawduuca aan diiradda saari doono. Muwaadin, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsApp Soomaali ah 0613936634. Waa nambar Soomaali ah 0613936634. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, nambarka waa inaad ka hormarisaa ee furaha Soomaaliga ee ah +252 si uu kugu soo qabto WhatsAppka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara. Imanka aynu gudagallo tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan.
Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +25290694310.
Iyadoo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, dhowaantan markii uu ku fashilmay doorashada kursigii horey ugu fadhiyey, deetan uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, hase ahaatee weerar siyaasadeed oo indhalaan uu ku qaaday sida la xasuusto Lafta Galeen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa iminka warar dheeraad ay kasoo kordhayaan hadalkaasi uu sheegay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wararka uu helayo Shacabka TV ayaa intaasi raacinaya Jawaari in aanay wax kursi ah loo diidin, hase ahaatee beesha kursiga leh ay iyagu kasoo horjeesteen oday waayeel ah oo cimrigiisii tagay, islamarkaana waqtigan ah beeshan, in uusan kursiga mar kale dib ugu soo laaban, maadaama ay doonayaan xildhibaan wax u qabta isla markaana deegaan weliba oo beesha degta tegi kara.
Sidaa daraaddeed Jawaari waxaa ka soo horjeestay beesha kursiga leh, hase ahaatee ma uusan sheegin isagu waxa uu kala kulmay beeshiisa ee eedeynta waxa uu dusha kala dullacay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sheegaya kulan ay isugu yimaadeen beesha leh kursiga uu Jawaari ku guuldaraystay ay inuu helo ayaa imanka waxay wararka intaa raacinayaan in beeshu ay ku adkeysatay diidmadeeda ah in aanay Jawaari mar dambe lugooynin isla markaana kursiga ku fadhiisan. Waxay sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka u gudbiyeen go'aankooda kama dambaysta beesha oo ay ku sheegtay in doorashadii dhacday ay tahay mid sax ah, xildhibaankaasina Jawaarina aysan markaasi ku aamini doonin kursigaasi. Dhinaca kale, wararka la helayo waxay intaasi raacinayaan guddigii doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo kan xalinta khilaafaadka heer federaal inuu khilaaf soo kala dhexgalay, khilaafkaasi ay ugu wacan tahay ee warka beenta ah ee uu sheegay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba Shacabka TV wuxuu eegayaa warbixin ku saabsan maxaa la gudboon Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Inkastoo Jawaari uu yahay shakhsi taariikhyahan ah islamarkaana dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kasoo qayb qaatay, markii hore waxay ahayd inuu raadiyo kursiga xubinta aqalka sare maadaama odayaasha aqalka sare markaasi loogu talagalay. Sidaa darteed ma uusan sameynin taasi wuxuu mar kale hamiyey in kursiga xildhibaan ee golo shacab uu raadiyo. Haddaba sidoo kale Jawaari mar haddii uu didmo kala kulmayo qoliyaha kursiga leh ee beesha, soo ma ahayn inuu sharaftiisa ilaashado oo markaasi qaranka wixii dib u dhis ah fikir iyo talooyin uga qayb qaato, balse aanay meelaha la soo istaagin. Baydhabo kumaanan soo arkin gogol uu tagi karo qof gob ah. Taasi waxay sidoo kale noqon kartaa inuu isxayeysiin isku sameeyey oo hadalkii uu ku celceliyey Jawaari waxaa ka mid ahaa aniga gob baan nahay, meel aan gob lagu talagelin baan tagay iyo waxyaabo kaloo iska macnodaro ah sida ay sheegayaan dadka caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa qasanada jebisay kadib markii $1 milyan ugu yaboohday ama ugu deeqday dadku ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in dowladdu samata bixinta ka qayb qaadanayso, amrayna golaha wasiirada sida ugu dhaqsiyaha badan in loo caabiyo dadkay abaaruhu saameeyeen. Ayaa iminka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shir uu uga qaybgalay gudaha magaalada Muqdisho markii uu soo dilaaday kadib waxa uu ra-iisul wasaaruhu shaaciyey in xukuumadda lacagtii ugu horreysay oo gaaraysa $1 milyan gaarsiinayso dadka ay abaaruhu saameeyeen. Roble waxa uu sheegay lacagtu in aysan ku filnayn dadka, balse ay bilow u tahay deeqaha la gaarsiin doono dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Haddiinu geesta kala eegno wararka ka imaanaya qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaa laga soo sheegaya xaalad aad u adag inay ka taagan tahay oo abaartaasi ku saabsan. Inkastoo meelaha qaar ay iminka ka bilowdeen roobabka deerta, haddana weli xaaladdu ma sahlana oo weli culeys ayaa ka jira deegaanada qaar ee gobolada dalka Soomaaliya. Gobolada abaartu sida weyn u saameysay ayaa waxaa ka mid ah laleeyahay Gedo, Jubbada Hoose, Bay, Bakool, dhanka gobolka Galguduud iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka. Sidoo kale goobaha abaartu saameysay waxaa ka mid ah gobolka Mudug, gobolka Bari iyo qeybo kaloo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka oo abaar xoogan laga soo sheegayo. Dadkii ayaa waxaa ka dhammaaday xoolihii noola sida ariga, geela iyo lo'ah, maadaama daaq ay waayeen xooluhu. Geesta kale waxaa xusid mudan in roobka deerta ay ka bilowdeen Mudug iyo koonfurta Soomaaliya meel ka mid ah gobolka Gedo, hataa meel ka mid ayaa laga soo warinaya xitaa in ay roobabka deertu ka bilowdeen. Laakiin macnaheedu ma aha mar hadduu roobka da'ay in dadku ay durbaba horey kasoo kabanayaan oo abaartu sidaa ka baxayso, ee waxaa weli muhiim ah in lasii caabiyo bulshada Soomaaliyeed oo ay abaaruhu saameeyeen. Abaaraha soo lalaabtay ayay culimadiinka ku macneeyeen inay tahay musiibo loogana baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in fahamkooda uu sareeyo oo ay noqdaan dadka Soomaaliyeed kuwo iscafiya, dulmiga iska daaya, isna caawiya si looga gudbo xaaladaha adag ee masiibooyinka ee dalka kusoo laalaabtay. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaan udu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Qaar ka mid ah ragga sheegtay midowda murashaxiinta waxaa lasoo sheegayaa in xaaladoodu ay aada u liidato, isla markaana ku guuldareysteen tartanka doorashada ee xubnaha kuraasta golaha shacabka waqti xaadirkan sida xawligaah uga socda gobolada dalka Soomaaliya. Murashaxiinta qaar ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya u tartamayana waxaa la sheegaya in xanuun uu lasoo darsay, inkastoo shakhsiyaadka xanuunka uu lasoo darsay magacyadooda aanay nala soo gudbin, balse waxaa la leeyahay waxa ay ka qaracmeen dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay iminka si weyn u xaqiiqsadeen.
Qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya wadada kaliya ee u furan oo ay iminka qiimeynayaan ayaa ah sidii ay horey u sameeyeen base la mid ah in ay maleeshiyaad soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho oo ay carqaladeeyaan ammaanka guud ee dalka. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay in ay ka feejignaadaan dhagarta iyo khataraha ay ka shaqeynayaan xubnaha kooxda. Gabagabadii, haddii aynu eegno, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in dunida uu ka dilaacay xanuun ka daran COVID-19. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa shaacisay in cudurkan lagu magacaabo Omicron, kaasi oo wadamo ka mid a Afrika laga helay. WHO ayaa walaac ka muujisay noocan cusub ee xanuunka, kaas oo la sheegay inuu ka khatar badan yahay noocii hore ee COVID-19. 24-kii Nofembar ayay ahayd markii ugu horeysay ee noocan lagu arko dalka Koonfur Afrika, balse xaaladda ayaa sii cuslaatay kadib markii laga diiwaangeliyey cisbitaal ku yaala dalka Biljimka iyo qof kale u dhashay Israa'il. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa shaaciyey in ay xirayaan duulimaadyada dibadda si looga hortago cudurkan cusub ama fayruskan cusub. Dowladda UK ayaa durbaba amartay in aysan dalkeeda soo geli karin wadamada uu cudurkan iminka ka dilaacay sida Koonfur Afrika, Zambiya, Zimbabwe, Botswana iyo dalka kale ee lagu magacaabo Eswatini. Warkaad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waqtigani waan iga intaa. Waad ku mahadsantiin daawadayaal daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka nabadgelyo, inoo qeybaha kale ee wararka nabadgelyo.
Aniga waa tegey, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayaa'aadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Aruurtaas yaryariista ah halaga ejarsado, waa aruur Soomaaliyeed, dalka iyo dadkaba wala ha u tarayaan. Ilaahow aruurtayda qofkii u gargaaro, Ilaahow u gargaaro. Murugta adiga haddii haysa beriga.